Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Haddii taa markii kugu horeysa aad soo booqanaysa channelkay, fadlan subscribe ii saar, hanaga baqiilina, waa lacag la-aan, anagana dhiirigelina noo tahay. Maanta waxaa jeclaystay bajiyo oo si fudud loo sameynaya, casiri yar inaa kasoo tuuro insha Allah. Isla socod wanaagsan. Sida ujeedaan, meeshan waxaa ku haysta afar xabo oo bataati macaan ah. Qaado cusbaa ku daraya, kadibna dabka asaaraya. Markuu bislaado insha Allah waa isla arki doonaa. Waqti badan ma qaadanayo bataati macaanka, adaday u badan 15 daqiiqo camal uu ku bislaadaa. Meesha hadda waxaa iigu jirto koob iyo bar oo misir ah. Ani misir oo kasa af Soomaali, inkastoo lahjad badan yahay. 4 saacadood ee biyo kuleel la dhigay. Hadda waxaa ku darayaa qaado oo cusbo ah. Kadibna waxaa kaloo ku dari doonaa qaado yar, waa qaado weyn ma ahan, xabad basal oo soo jarjaray, afar xabo oo tuun iyo kabsar caleen. Intaas unbaa ku daraya. Waa shiidaya. Markaa shiida kadibna meel ayaa dhigaya nusa saac. Hadaa rabtid bajiyo jileec oo crispy inuu kugu soo baxo, hadaa rabtid, waa inaa meel dhigtid. Hore lagama dubo. Adiga ugu badnaan hal saac ama nusa saac inaa meel dhigtid waayo, hore lagama dubo. Ani nusa saac ayaa sugaya. Nusa saac kadibna waa dubi doonaa insha Allah, oo isla arki doonaa siduu kusoo baxo. Bataatigiina hadda waa noo bislaaday. 15 daqiiqo kadib waa ka dejinayaa, gooni ayaa u dhigaya. Kadibna saliid ayaa dabka soo saaranaynaa. 30 daqiiqo kasoo wareegatay, waxaa duban doonaa bajiyaheena insha Allah.
Ugu dambeyntii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay bajiyaheeni iyo bataatigeeni casariyadeeni maanta. Haddaa ilaa intaan videoga soo gaarto, waa kaaga mahadcelinaya. Hadduu ku cajabay videoga, fadlan like iyo saar. Ra'yi haddaa qabta, commentiga la soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.